Qofba qofka uu ka naf degan yahay oo uu ka xasiloon yahay uu ka caafimaad badan yahay. Qur'aanka sidoo kale waxaa cajiiba inuu difaaca jirkaba xoojinayo, oo uu qofku marka uu qalqalsan yahay ama uu welwelsan yahay difaaciisa hoos buu u dhacaa. Sidaa darteed waxaa kula talinaa qof walba oo raba inuu caafimaad helo inuu isdejiyo, inuu raaxo dareemo, inuu caafimaad isdareensiiyo, inuu isdareensiiyo waxyaabaha ka banaanka ka ah, yani caafimaadkiisa inuu yani iska saaro. Waxyaabaha qalqalka badan waxay kordhiyaan cudurraday kordhiyaan, laakiin qof markuu xasiloon yahay oo xaalad degan ku jiro caafimaad uu helaya.
Sheekh Cabdirashiid yaa marka hadlaya, wuxuu yiri wiilkayga xanuunsadayo waa wadno, waxay degan yihiin, I think, Dooxa, Qatar.
Qadar.
Wadan kalea la geeyey yuu yiri. Ilaahay amarkiisa markii dambe dadaan iskugu uu dhahay qur-aanaan saarnay. Dhakhtarka horta jiradiisa wuu garan waayuu yiri. Markii dambe qur-aanka saarnay, wiilka aadka u xanuunsanaa wuxuu bilaabay inuu hadlo. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Yacni wuxuu dhahay dhakhtarka yaaba yaabay, maxaa samayseen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan rajeynaya dhammaantiina fiicantiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale aad iyo aad u qiimo badan oo mataqaanaa isleeyahay annaga dhan aad iyo aad ayuu inoo anfacayaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qur'aanka iyo caafimaadka. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Axmed Barre ama Doctor Barre, ninba sida uu u yaqaano, oo hadda ka horna barnaamij aad u qiimo badan aad iyo aad oo unugyada ka sheekeynaya Allah subxaana watacaala sida uu abuuray iyo waxyaabahaas oo idil iyo sida ay u shaqeeyaan ayuu waa dhaweydna inooga waramay. Doctorka waa barnaamijyada markaan fiiriyo, dhakhtarka markaan fiiriyo, aan isleeyahay marka la isku fiiriyo qur'aanka, abuuridda Ilaahay, mataqaanaa caafimaadka, yacni waa waxyaabaha aadan malaysan karin bini aadan markaa tahay oo dhakafaarka dabcan aniga dhakhtarow igu rido. Maanta waxaan marka halkan u fadhinaa barnaamijkaas, bal sidee ayuu qur'aanku u saameeyaa caafimaadka bini aadamka?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida barnaamijka hore aan uga soo hadalnay oo ahaa awoodda Ilaahay ee abuurkeena ka muuqata, ayaa maantana barnaamijka qur-aanka kusii daba xireynaa. Qofkii barnaamijkii hore fahmaana kana fahmi karaya. Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey, isagoo u soo dejiyey dadka u soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaana abuuray, dadka abuuray. Marka wixii uu abuuray ayuu kitaab kasoo daba diray. Iminka dawa haddii la sameeyo, waxaa la yidhaha dawada haddii la sameeyo warqad baa la socota. Warqaddaasi waxay sheegaysaa waxa ay dawadaanu tahay, waxa loo isticmaalo, dhibaatada ay leedahay iyo waxyaabahaas oo dhan oo lagu sheega. Allah subxaana wa tacaala markuu ina abuuray marka kitaab buu naga soo daba dejiyey ilaa qiyaamahana noo ooli doona. Qur-aankaasi marka waa shifaa, waa caafimaad. Dadku waxaa laga yaabaa inay mararka qaar isku qaldaan daawo iyo caafimaad. Iminka tan hadda waa daawo.
Waa sax.
Tusaale ahaan, ama noocaan oo kale waxay rabtaba ha noqotee, waa dawo. Dhaqaatiir haddaanaa marka kuwaan oo kale ayaan qornaa. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan idin fahamsiiyo farqiga u dhexeeya daawo iyo caafimaad. Dawada goormee la isticmaalaa? Markii la rabo caafimaad. Yani dawo ayaa la isticmaalayaa si caafimaad loo gaaro. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina dhahay qur'aanku waa caafimaad, shifaa waaye. Dawada markii la qoraayo waa sabab yaroo la isticmaalayo ee caafimaadkii maaha. Waxaa la rabaa waa caafimaad. Waxaa dawadaasi ay in lagu daawoobana waa la arkaa, inaan lagu daawoobina waa la arkaa, inay iyada laftigeeda dhibaato keento, side effect keentaa la arkaa, in aan mar kasta la isticmaalina la arkaa, in xilliyo qaar la isticmaalabaa la arkaa, oo tusaale ahaan lagu yidhaahdo subax iyo habeen cun, ama hal waqti laq, ama saas, ama xilli intaasoo maalmood bis laq. Laakiin qur'aanku sidaa ma aha. Waa shifaa baa lagu yidhi, waa caafimaad. Caafimaad macnaha dhammaystiran waaye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waxaa idin imaatay mawcido xagga rabbiga ka imaatay, waano iyo shifaa. Aayad kalena Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxmatun lilmu'miniin. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu soo dejiyey asagoo shifaa u ah muuminiinta, raxmadna u ah. Aayad kaloo saddexaadna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa.
Wuxuu u yahay dadka mu'miniinta Allah rumeeyey hanuun iyo shifaa buu u yahay. Sidaa darteed Qur'aanku waa caafimaad. Qur'aanku uu ka sii xeel dheer yahay dawada, waa caafimaad la hubo. Waxaa kaloo jira xadiis Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo dhahaya, markuu nebigu qof booqdo wuxuu dhihi jiray oo ugu ducay jiray: "Idhab ilba'sa rabbi nnaasa washfi laa shifaa ilaa shifaauka shifaan laa yuqaadiru saqama." Marka Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa shaafi ah, asaga ayaa wax daweeya, asaga ayaa wax caafimaadiya, asaga ayaa Qur'aankiina caafimaad inooga dhigay. Hadda waa kala fahamtay waan malaynayaa dawada iyo caafimaadka. Marka Qur'aanku waa meeshii waa caafimaad la hubo oo la hubo.
Markaa fiiriso, Dr. Bare, Qur'aanka inuu shifo yahay, yacni waa la annaga dhan waa wada aaminsanahay, sax? Dad muslimiin aan nahay.
Maasha Allah.
Ilaahi subxaana watacaala ayaa noo sheegay. Laakiin siday tahayna, iyadoo saas tahayna, haddana dee dawooyinka kalena lagama maarmo in dhakhtar la arko.
Taas waxaa la dhahaa qofku inuu sababta qaato, Ilaahayna uu tala saarto. Qofka iminka maanta markaad isbitaal aadayso, isbitaalkaasi dawo ku soo siin doonaa, dhakhtarkaas dawo kuu soo qoran doonaa, sababtii ayaad samaysanaysaa. Icqilha wa tawakal. Yacni waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahayna tala saarto oo Allah subxaanahu wa tacaala cudurka asaga ayaa shaafin karaya, laakiin in adiga dadaashidaal baa lagaa rabaa oo dhaqdhaqaaq samaysid oo sabab yar la imaatid, aadna aamintid inuu Allah keligii yahay cidda keliya ee wax daaweyn karaysa. Marka Qur'aanku inuu qofku isku akhriyaahi waa inuu kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey uu sabab ka dhigto oo uu shifaa ka dhigto oo uu caafimaad ka raadiyo ayaa la rabaa. Allah subxaanahu wa tacaalana uu kugu shaafiyo. Laakiin cidda mar walba wax shaafinaysa oo shaafiga ah, cidda keliya ee magaca shaafi qaadan kartaa, cidda wax bogsiin kartaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Inta ka soo hortoo dhan waa sababtii oo qofku isticmaalayo. Qur'aanku marka waa caafimaad Allah subxaanahu wa tacaala nooga imaaday, waa aayadihiisi oon haysanno, waa laysku akhrinayaa. Marka waa shifaa, waa caafimaad. Daawooyinka iyo waxyaabaha dhanna waa sabab uu qofka la rabo uu maaragtay, laakiin inuu Ilaahay tala saarto ayaa loo baahan yahay.
Dr. Bare, marka Qur'aanku siduu u saameeyaa jirka?
Waa su-aal cajiiba. Qur'aanku wuxuu saameyn karaa qalbiga gudaha ah ee qarsoon iyo jirka inta labadaba. Wuxuu marka koowaad Qur'aanku shifaa ka yahay ama dawo ama caafimaad ka yahay uu u yahay quluubta. Quluubta ayuu toos u abbaaraya. Waxaa jira xanuuno badan oo quluubta ku dhaca. Qur'aanku wuxuu dawo ka yahay ama caafimaad uu u yahay quluubta. Wuxuu caafimaad u yahay jahliga cudurrada ka dhasha. Wuxuu tusaale ahaan uu dawo u yahay ama uu shaafi caafimaad u yahay cudurrada waswaaska, shakiga, walwalkii, walbahaarka, stresska iyo dhammaan wax kasta oo qofka ku dhacaya, yani naftiisa ama ruuxdiisa ku dhacaya. Qur'aanku toos buu u saameynayaa. Wuxuu sidoo kale saameynayaa wax kasta oo Qur'aanka oo qofku yani qalbigiisa ku dhaca, sida cudurrada qofka dhuminayo kale, cudurrada qofka nifaaqa iyo gaalnimada u keenaya, cudurrada qofka u keenaya tusaale inuu diintii ka shakiyo, inuu Allah ka shakiyo. Waxaasoo dhan Qur'aanku dawo ayuu u yahay. Wuxuu sidoo kale dawo u yahay cudurrada qofka ku dhacaya jismi ahaan oo jirkiisa ku dhacaya. Sida xadiiska Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, asxaabo ayaa loo diray inay sariya aadaan ama inay maaragtay koox asxaabaha bannaanka jiray. Reer bay u martiyeen, way martigeli diideen. Kabacdina ninkii sayidkooda ahaa ama boqorkooda ahaa ayaa la qaniinay. Waa loo yimi, waxaa la yidhi: "Kaalaya, yani wax ku aqriya." Faatixada bay ku aqriyeen, xoola baa la soo siiyey. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ay u imaadeen, waxay ku yidhaahdeen: "Sidaas baa dhacday." Rasuulku wuxuu yidhi: "Maxaa ogeysiiyey inay maaragtay faatixadu ay yani shifaa ay tahay, inay wax yani bogsiinayso?" Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam arrintii wuu jeclaaday, wixii ay wax soo qaateen wax yar buu ka qaatay. Taa marka waxay kutusaysaa in uu Qur'aanku uu dawo u noqday qof la qaniinay, yacni qof la qaniinay ee bahal qaniinay ee suntii jirkiisa ku jirto ayuu Qur'aankii wuxuu u noqday dawo u noqday. Maxaa u malaysaa marka xanuunada kale iyo waxyaabaha kale? Qur'aanku wuxuu caafimaad u yahay oo uu daaweynayaa Cudurrada ku dhaca jirka oo dhan, nooc ka walbay ahaadaan, hadday ahaan lahayd kansar oo ugu weyn, hadday ahaan lahayd kuwo yaryar, Qur'aanku si toos ah ayuu u daaweynayaa. Waxaa sidoo kale Qur'aanku uu daaweynayaa ama uu u fiican yahay nafta inuu dejiyo oo uu relax, xasilooni sameeyo, damaaniina uu sameeyo. Ma og tahay inay isku xiran yihiin naftu inay degto iyo caafimaadku? Qofba qofka uu ka naf degan yahay oo uu ka xasiloon yahay, uu ka caafimaad badan yahay. Waxaa dhacaysa qofku markuu walwalsan yahay ama khalkhalsan yahay ama uu cabsanayo ama uu walbahaarsan yahay ama uu stress ku jiro in unugyada jirkiisa uu ku dhacayo interruption, uu ku dhacayo xaalad ah qalqal uu ku dhacayo, xaalad waxaa ku dhacaysa miisaan la'aan ah, tawaasun la'aan baa ku dhacaysa. Laakiin Qur'aanku qofku markuu ama lagu akhriyo ama uu dhagaysto, waxaa dhacaysa oo in uu qofkii ay unugyadii jirka oo hadda unugyadan kasoo sheekeyno oo aan la dareemi karo aadka u yaryar.
Iga raali noqda, waxaan isku hilmaamay kursigan quruxda badan ee aan ku fadhiyo. Sidoo kalena fadhigayga ayaad ka aragtaan sida uu kursigan u yahay mid istareex marka aad fadhiisato. Waa seven seater, magacoodana waa Madiina. Kan ku fadhiyana waa kan singleka ah, kan hadda aan ku fadhiyana waa kan doubleka. Hoy hoy, kanna waa kii saddexda qof. Ma iga haysaan hadda seven seater? Ha iloobin, waa naqshadii ugu dambeysay iyo Sofa City.
In ay maaragtay xaaladooda saxdaha kusoo laabtaan. Yani qof markuu Qur-aanka dhagaysto oo uu Qur-aankaasi dhegtiisa uu dhagaysto amaba uu akhristo amaba uu ku tadaburo, waxaa dhacaysa unugyada jirkiisa in ay maaragtay sinmaan oo si sax ay u shaqeeyaan, oo unugyo xataa baaliyoobay, kuwa sii dhimanayay, kuwa maaragtay si qalqal u shaqeynaya, si qaldan u shaqeynaya, in ay maaragtay isku balance gareysmaan markuu Qur-aanka qofka ama lagu akhriyo ama uu dhagaysto ama uu ku tadaburo. Qur-aanka sidoo kale waxaa cajiiba inuu difaaca jirkaba xoojinayo, oo uu qofku marka uu qalqalsan yahay ama uu walwalsan yahay, difaaciisa hoos buu u dhacaa. Sidaa darteed waxaa kula talinaa qof walba oo raba inuu caafimaad helo inuu isdejiyo, inuu raaxo dareemo, inuu caafimaad isdareensiiyo, inuu isdareensiiyo waxyaabaha banaanka ka ah yani caafimaadkiisa inuu yani iska saaro. Waxyaabaha qalqalka badan waxay kordhiyaan cudurraday kordhiyaan, laakiin qof markuu xasiloon yahay oo xaalad degan ku jiro, caafimaad uu helaya. Qur'aanku marka wuxuu ka qayb qaataa qofkii difaaciisa inuu xoogaysto oo cudurro badan oo ku imaan lahaa inuuba ka hortagaba. Waxaa sidoo kale Qur'aanku uu saameeyaa maskaxda, wuxuu saameeyaa neerfayaasha ayuu si toos u saameynaya maskaxdii. Maskaxdaasi yani waxay samaysaa yani inta badan yani shaqay ku jirtaa, way shaqaynaysaa. Shaqooyinkaas iyo unugyadeeda shaqaynaya Qur'aanka markii lagu akhriyo way wada degayaan, way wada yani stable bay wada noqonayaan, xaalad degan bay wada gelayaan, xaalad waxay noqonayaan marka isku dheelitiran. Maskaxduna dee hadday degto, jirka intiisa kalena wuu degayaa. Sidoo kale qalbiga haddii uu dego, jirka intiisa kale dhan wuu degayaa. Sidoo kale Qur'aanku wuxuu uu xaalad uu u yahay ama caafimaad uu u yahay jirka dhammaan xibin kasta oo ka mid ah. Tusaale ahaan wuxuu dejinayaa qofka wadna garaaciisii. Hadduu wadna garaaciisu zaa'id u yahay oo qofku dhiigkar qabay oo kale, wadnihii buu dejinayaa oo tartiib tartiib uu ka dhigayaa oo sida caadiga kusoo noqonaya. Markay wadnihii uu dego oo pressurekii badnaa iyo cadaadiskii badnaa wuu yaraanayaa. Waxaasoo dhan maxaa sababay? Qur'aanka ayaa sababay. Marka Qur'aanku waa shifaa kaamil ah oo dhammaystiran. Waxyaabaha hadda la ogaado waxaa ka mid dad baa waxaa laga qaaday, koox badan baa waxaa laga qaaday, tusaale ahaan in inta Qur'aan la dhegaysiiyey ayaa waxaa la fiirshay bal caafimaadkooda jirkooda wax iska bedelay. 100% caafimaadkooda wax badan baa iska bedelay, yacni qaabkay yani uu noqday unugyadii. Waxaa sidoo kale Qur'aanku uu maaragtay wax ka bedelaya xaaladda qofka uu ku jiro oo maaragtay baalkii farxadda ah, oo qofka uu dareemayo farxad, raynrayn uu dareemayo, hormoonada dheecaanada ka shaqeeya qofka inuu farxad dareemo oo hormoonada uu dareemo ama hormoonadaas lasoo daayo farxadda, Qur'aanka ayaa sabab u ah. Qofku Qur'aanka markuu ama akhriyo ama lagu akhriyo ama uu ku tadabburo, waxaas la kordhaya hormoonka farxadda. Hormoonkaasi marka farxadda markuu qofka farxaddiisu ziyaado, dee caafimaadkiisa dhanaa wada ziyaadaya.
Waa aragta qofka maxaa la yidhahdaa, tusaalahaan ama soo socsoco ama yacni meel oo hawala tag ama relax isdareensii oo neef qaado oo maaragtay qofka waxa relaxes oo dhan loo dareensiina waxay tahay in qofku markuu relax jirkiisa uu dareemo ama unugyadiisu ay dareemaan ama maskaxdiisu ay dareento in uu xoogaa bal caafimaad helo ayaa loo samaynaya. Laakiin Qur'aanku intaas relaxanka uu qofku samaynaya ka badan ayuu samaynayaa oo uu qofku relax samaynaya. Sidaa darteed qof kasta oo wax la xanuunsanay, wax kasta uu qofkaasi la xanuunsan yahay, Qur'aanku shifaa buu kaga yahay. Hadday caafimaad darro ku haysato, kitaabka Ilaahay ha ka dheeraan inaad isku akhriso, inaad asagoo tahliil ahaan u cabto, inaad lagugu akhriyo, inaad dhegaysato, ku tadaburto, intaba inaad macaanidiisa fahamto. Marmarka qaar inaad macaanidiisa fahamtahay wax badan bay ku sii fahamsiinaysaa oo maskaxdaadu ay la sii qabsanaysaa oo sii dhexgelaysaa oo uu sii dhexgelayaa. Qofiba qofkuuna ka faham badan yahay ama ka kalsooni badan yahay ama ka qur'aan akhrin badan yahay ayuu ka caafimaad badan yahay. Yacni qofka Qur'aanka fahmaya iyo kaan fahmayn way sii kala caafimaad badan yihiin. Waxaa marka kula talinaya qof kasta inuu Qur'aanka kalaamka Ilaahay barto macnihiisa. Haddaad dib u fiiriso, waxaa arkaysaa aayadaha tusaale ahaan dadka lagu qur'aan saaro inta badan ama aayadaha aayadba ay ka ta'thiir badan tahay, macnaha waxa laga daaweynayo iyo waxa aayaddu ay sheegaysaa way isleeyihiin. Sidaa darteed qofka la rabaa inuu maarata asagu uu fahmi karayo, in uu Qur'aanka u dhageystay uu fahmi karayo, inuu ku tadabburi karayo, sababtoo ah macnihii dhabta ah, xaqiiqada ahaa ayuu fahmayaa. Sidoo kale qofba qofku ka kalsooni badan yahay, uu Qur'aanka kaga kalsooni badan yahay, ayuu ka caafimaad badan yahay. Yacni qofba waxaa laga yaabaa kalsoonidiis way buuxdaa, kalsoonida uu Qur'aanka ku qabo ayaa 100% fuul ah oo uu leeyahay maanta haddii Qur'aanka lagu akhriyo horaan ka caafimaadaya ayaa 100% ku jirta. Maasha Allah, waan arkay Soomaalida aad bay ugu fiican yihiin oo ummadaha kale kaga fiican yihiin weliba in ay Qur'aanka yacni isku daaweeyaan. Waxyaabaha ay soo maray waxaa ka mid ah yani Soomaalida Ha.
Su-aashaasaan ku soo waday.
Waxyaabaha Soomaalida Qur'aanka iga soo mara ama isbitaalada intaan joogno iga soo maray waxaa ka mid ah in xataan gabar foolanaysa oo hadda foolanaysa oo saaladii saaran oo ama maaragtay foosheedu dhowdahay, inaad isbitaalka laga bixiyo, la yidhahdo waa lasoo qur'aan saaraya, waa la soo celinaya. Waxyaabaha yani maasha Allah, yani Soomaalida say Qur'aanka u aaminsan yihiin ayay kutusaysaa. Waxaana dhacdaba inayba fooshii qofka u fududaataba.
9-ka bilood markay galaanaba isa saaraan.
Ayba isa saaraanba. Marka yani waxaad arkaysaa qofka say Soomaalida u aaminsan yihiin Qur'aanka, waana wax fiican inuu qofku sidaas Qur'aanka u aamino, sababto Qur'aanku waa shifaa. Wax walba, si walbaad dhakhtar ugu tagto, si walbood maaragtay aad isbitaallada u wareegto, si walbood waddan kasta u tagto, Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala inaadan iloobin oo shayga koowaad ah ka dhigato ayaa fiican oo number one ah. Qur'aanka Soomaalidu way jecel yihiin, wayna isku akhriyaan, laakiin habka akhrinta laftigiisa waxaa fiican in intuu hadda uu yahay laga sii fiicnaysiiyo. Soomaalida waa aragtay, Qur'aanku way isi saaraan. Dhowrka wadaada baa loo yeeraa, waa lagu akhriyaa, maasha Allah, waa ruqya, waa qofkii waa lagu akhriyaa. Laakiin waxaa ka sii fiican qofku inuu dhegaysto oo uu wax lagu akhrinayo fahmayo. Soomaali badan ma fahamto. Waa lagu akhriyaa, qaarkood xataa waxaa dhici karta wax lagu akhrinayo inaysan kala garanayninba. Marka inay macnaha Qur'aanka lagu akhrinayo macnihiisa ma garanayaan. Waxaad ka sii caafimaad badnaan lahayd haddii aad fahmayso wax lagugu akhrinayo, Qur'aanka lagu akhrinayo, kitaabka Ilaahay oo weyn oo cadiim ah oo kariim ah ayaa lagugu akhrinayaa. Kitaabkaas weynanka badan iyo aayadahaas macaanida leh haddood qofku fahma ahay ama uu dhagaysan lahaa, shifaa ka sii badan midka aad heshay aad heli lahayd. Waxaa jirta sidoo kale maskaxda dheecaamay soo daysaa. Marka qofku Qur'aanka dhagaysto, dheecaamo farxad ah kuwo waxaa la soo daynaya, maskaxdu soo daynaysaa oo jirka dhan siinaysa, fariimo u diraysa oo tusaysa in oo macnaha yacni qofkii uu relax dareemay, farxad dareemay, caafimaad dareemay ayay tusaysaa. Marka Qur'aanku wax walba shifaa buu ka yahay. Wuxuu ka yahay cudurrada ku dhaca qalbiga oo dhan, wax kasta yihiin, yani kuwa tusaale ahaan shahwada ku dhaco kale. Yani waxaa arkaysaa tusaale ahaan dadka ama dhalinyarada ku ibtilaysan oo kale, tusaale ahaan waxyaabaha xunxun inay fiirsadaan oo kale, Qur'aanku shifaa buu kaga yahay. Yani qofka markuu waxa xun fiirsado ama waxyaabaha oo maaragtay aflaanta xun oo kale u fiirsado, maskaxdiisa waxaa ku dhacaya eruption baa ku dhacaya, dabagadoon baa ku dhacaya, tawaasunka caadiga Ma ahaanayso. Sidaa darteed waad aragtay dadka reer galbeedka waxay ka gudbeen xaalad caadi ah oo bini aadanimadii. Markii hore waxay ahayd qofku wuxuu fiirsanayaa waxyaabaha xunxun buu fiirsanayaa, waxyaabaha oo dhaqan xumada uu fiirsanaya, maskaxdiisa waxaa ku dhacaya khalal baa ku dhacaya. Kabacdi waxaa la qaraaranaya wax kastoo caadi oo fitrada saliimka ah sax ku ahaa. Yacni waxaa la xalaalanaya galmadii caadiga ahayd baa ayaa waxay la noqonaysaa wax kale. Yacni sida caadiga oo fitrada biniaadanka caadiga maxaa ku abuurnaa? Gabar iyo wiil inay ishaweystaan. Qofka kani wuu weynayaa. Waxaa dhacaysa marka in laba gabdhoodna ishaweystaan, laba wiilna ishaweystaan, in meeshii loogu talagalay, waddadii saxda ahayd loogu talagalay laga weecdo, waddo kale loo weecdo. Maxaa keenay? Waxaa keenay maskaxda biniaadanka caadiga maadooyinkii ay dareenka ku dareemi lahayd baa la waayey. Ala qofku wuxuu dareemayaa markaasi inuu wax kala raadsho, bal xal kale bal inuu raadsho. Tan ilaa waxba qaba weysay, maskaxda dabagadoontay qofkii. Marka waxay noqonaysaa marka waxa aragto hadda dunida kusoo badanaya baryahan, laba kala jinsi ah inay lababa gooni isku damcaan oo iyagoo waxba iska faa'iidaynin.
Bahalay noqdeen.
Bahalay noqdeen. Intaas way sii gudbayaan, maaha intaas keliya, darajo kale kusii xigaysa. Haddana qofku wuxuu arkaya, wuxuu leeyahay wallahi tani wadda ma baahanba, wax tani waaba nolol kale waaye, waxba ma tarayso. Waddo kale usii gudbayaa.
Subxaan Allah.
Markaasaa wax arkaysaa in heer loo gudbo xayawaan, yacni qof bini aadana inuu xayawaan wax ka raadsho. Heerkaas maxaa gaarsiiyey? Ama qof kale inuu wax ka raadsiiyo. Qowmu Luud qur-aankaa lagu sheegay.
Waa sax.
Nebi Luud wuxuu ku dhaha qoomkiisa markay martidiisa u imaadeen, war waa kuwana gabdhahaygii, war haddaad wax rabtiin gabdhahaygabaa maaragtay, gabdhaha ama macnaha lidiin guurinaya. War fitrada saliimkaa sidaan sheegaysa, qofka ninka ragga inuu gabar damco, gabadhuna nin damacdo. Waxaa dhacaysa marka qofku markuu uu heerkaas ka gudbo oo amraad qalbiga iyo maskaxdaba ku dhacdo, waxaa dhacaysa qofka inay dhahaanba sida qowmi Luud ay dhaheen oo kale. Waxay dhaheen gabdhahaaga dan kamaba lihinba. Gabdhaba dan kamaba lihinba. Bal ka waran maskaxdaada, bal suurayso qofka dhahaya gabar Ilaahay abuuray oo qurxiyey dan kama lihi, ninna danan kaleeya. Saas maxaa keenay? Waxaa keenay maskaxdaa dabagadoonta qofkii, fahamkiyaa dabagadoomay, qulubtiyaa dabagadoontay, wax uu fahmayo dambe ma jirto. Marka waxay noqonaysaa marka wax walba hadduu derbi ka soo horbaxo, hadduu xayawaan ka soo horbaxo, hadduu meel kale waddo kale qaldan ka soo hoosbaxdo, hadday laba isku sinti yihiinba, in uu waddo kale qaldan u isticmaalo shahwadaas. Sidaa darteed qowmuluud maxaa lagu cadaabay? Bal isweydiiye. Qowmuluud waxaa lagu cadaabay horta ayaga dhammaa dhulka inta laga qaaday oo lala kacay oo cirka la geeyey ayaa madax madax loo soo gediyey. Maadaama quluubtoodu iyo maskaxdoodu dabagedisan tahay iyo fahamkoodu, ayaa ayagana ciqaab waxaa looga dhigay in madax madax loo soo gediyo oo iyagoo gedisan dhagaxna lasoo daba dhigo, dhagax shiilana lasoo daba dhigo.
Subxaan Allah.
Saa darteed marka dad badan ba waxaa jira ama dhalinyaro badan ba waxaa jirta ku ibtilaysan waxyaabaha xumaanta inay fiirsadaan oo quluubtoodu ku madoobaatay. Qur'aanku marka wuxuu u yahay shifaa buu u yahay, caafimaad buu u yahay, wuxuu u yahay waxaas inuu ka tirtiro. Iyaga keliya maaha, dad kale waxaa jira tusaale ahaan quluubtoodu ay la ildaran tahay ama la dhibaataysan tahay waxyaabo kale ama dunuub kale ama macaasi kale, oo qofku markuu macaasid badan uu sameeyo sameeyo sameeyo, qalbi madoobaad baa ku dhacaya. Qalbigii hadduu madoobaadana qofkii waxa wax badan uu ama fahmi lahaa ama garaadkiisii ama maskaxdiisii ama shaqadiisii ay saameyn ku yeelanaysaa. Sidaa darteed qur'aanku markuu qofku uu badsado oo macaasidaas iskaga dhaqo oo uu qofku iskaga tirtiro, qalbigiisa nadiif noqdo, nolol kale iyo faham kale iyo xayaata ayaa u bilaabanaysa. Qur'aanku waa xayaato, waa ruux, waa ruux, yani ruux min yani waaye qofku marka inta badan marka qofku markuu caafimaad helo ama nolol buu helayaa, xayaato buu helayaa, damaaninuu helayaa, xasilooninuu helayaa, yani nolol kaloo u bilaabanaysa markaa qofku. Marka sidaa darteed qof walba qur'aan inuu isku aqriyo, qur-aanka dhegaysto, fahmo, aamino, ku dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Waxaa sidoo kale ay meesha ku jirta, Soomaaliya qaar waxaa arkaysaa qur'aanka qaarkood waxay u isticmaalaan inay goobaha shaqada ama meelaha guryaha inay qur'aan saaraan kaliya. Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala waxaa loo soo dejiyey waa bini aadanka inay ku dhaqmaan, inay fahmaan, inay isku xukumaan, inay isku daaweeyaan ayaa loo soo dejiyey. Dhagaxaanta looma soo dejin qur'aanka. Marka qofku waxaa la rabaa, qof waxaa arkaysaa asagii macsidii samaynaya, rabana in goobtiisii shaqaada loo qur'aan saaro. Yani waxaad arkaysaa gabar iyadii qaawan, haddana rabto in qur'aan lagu akhriyo. In qur'aan lagu akhriyo waa wax wanaagsan, laakiin iyadoo inay nafteeda ka bilowdaa ka horeysa inay qur'aankii Risaalada u wado iyo fahamkii inay qaadato, inay gabadhii xijaabato oo xijaabkeedii ay qalbi ahaan u qaadato, iyadoo ay marka hore jirkeeda xafidato, qur'aankiina ay aaminto, isku akhriso, dhegaysato, fahamto ayaa la rabaa. Maahan gabadhu inay tidhaahdo anna waa qaawanaanayaa, hadhow markii ama jini ama il ama wax igu soo dhacaanna qur-aanka ha laygu akhriyo. Sida darteed waa aragtay wadaadada rusheeyayaasha ah ee dadka maaragtay meel goobaha u furtay, dadka ugu badan waa gabdhaha. Gabadhaas mid kasta waxay leedahay waa lay fiiriyey. Horta maxaa lagu fiirinayaa marka hore? Inaad adiga marka hore adiga aad xijaabato ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qofka dee inuu adkaarta akhristo, ruqyada akhristo, oo isagu markiis hore naftiisa xafido, asagoo xafidan haddana qur'aankii inuu dhegeysto, inuu qofku isku fahmayo, inuu maaragtay isku akhriyo, isaga laftigiisu inuu isku akhriyo, lagu akhriyo waa wax wanaagsan. Laakiin waxa kasii xeel dheer qofku inuu qur'aankana fahmayo kuna dhaqmo, insha Allah.
Aada mahadsan tahay, Dr. Bare. Su-aasha isweydiinaya waxaa waaye, waxaa ka hadashay cudurrada maskaxda ku dhaco inuu mataqaanaa uu dawo u yahay qur-aanka, taasna waa wada ogsoonahay. Yacni tusaale ahaan aniga laftirkayga yacni way ii kala tahay markaan qur-aanka akhristay markaan akhrisanay.
Maasha Allah.
Dugsiyaan dhigtaa haddahan dhowr maalin, mararka qaar waxaa dhici karta xilliga macalinka uu imaan lahaa inaan aniga aanba jooginba guriga. Marka dhowr maalin uu idhaafo, qalbigayga waxaa xasilooni daraan ka dareemaa, like ina Ma arkatay ay wax idhaafeen.
Allahu akbar.
Qur'aanka anaa is marka ciqaabaya, dhahay qur'aanka inaa akhrisateed maxaa waqtiga macalinka. Mararka qaar marka macalinka waxaan dhahaa online ii soo gal, haddaa xitaa anoo daahay xaafadda imaaday, xitaa adoo tagtay, qur'aanka maaragtay ii aqri. Marka waxaan ula jeedaa waxaas tusaalooyinkaas waa waxaa la noolnahay oo annaga aan arkayno. Waxaa kaloo iidan jirta badanaa xitaa waxaan arkay risiqa, yani qur'aanka marka aad badsato, dikriga aad badsato, yani wax badan baa kusoo gelaya aadan malaysan karin ya oo aadan malaysan karin oo aadan meesha soo dhigan karin. Haddana ma aragtay salliga nebiga, Ibraahimiyada, cajiib Cajiib waay yani wuu dheer yahay, laakiin waxaa waaye cajiib waay.
Allahu akbar, cajiib. Cajiib waay.
Yani waxyaabo badan waxaan yani waxyaabo qaar life u arkay, ma fahantay?
Allahu akbar. Waxaa la dhihi karaa jawaanib alxayaa ama nolosha dhinacyadeeda dhinac kastuu taabanaya, meel kasta, hadday tahay dhanka dhaqaalahaaga iyo arsaaqdaada, hadday tahay dhanka caafimaadkaaga, hadday tahay dhanka noloshaada iyo deganaantaada iyo familkaaga iyo wax walba uu taabanaya.
Deganaanshaha.
Wallaahi qof yacni marka qaar aniga waxaan dareemaa, wallaahi haddaan tusaale ahaan arrin igu soo kororto, waxaan sameeyaa qur'aanka musxafkaan qaabsadaa, waan furaa page ka mid pageskiisaan furaa, 100% waxaan hubaa inaan ka dhex helaya xalkayga. Anoon ogeyn xataa meesha aan pagekan furi doono ayaan si random ah ama cashwaa'i ah u kala furaa. Waxaaba dhici karta waxa aniga aan ka cabanayo inaan ka dhex helo safxadaas, inaan pagekaas ka dhex helo geeska ilaa geeskiisa kale. Intaasoo mar baan tijaabiye, marna ma dhicin inaan xalka aniga problemka i haysta aan ka dhex waayo safxada kuwaadaan akhriyo. Maxaad u malaysaa qur'aankii oo dhan qofka akhriya marka? Yacni qofka sala subax oo kale akhriya jus dhan ee ku tadabbura ee fahma macnihiisa, noloshiisu siday noqon kartaa?
Amazing.
Yacni qur'aanku waa guideline, waa maaragtay waa
Wuu ku hagaya.
Wuu ku hagaya, hage waaye.
Haga waay.
Waa tusaale noloshaada dhan oo iftiin u yahay, waa nuur.
Nuur.
Waa hanuun.
Taas waa ma aragtay, waa nuur horta marka mataqaanaa xataa akhriskiisa aabas waa lagaa dareemaa.
Nuur, iftiin, kuu iftiiminaya. Ha, waa lagaa dareemaa.
Ha, wejigaaga.
Sidaa darteed qofba qofku ka qur'aan akhris badan yahay wuu ka nuur badan yahay, wuu ka iftiin badan yahay, wuu ka degan yahay, wuu ka nolol wanaagsan yahay, wuu ka farxad badan yahay.
Waa ka degan yahay, wuu
Ahlul qur'aanka dadka ah way ka caafimaad badan yihiin dadka kale, way ka maaragtay ka iftiin badan yihiin, way ka arsaaq fiican yihiin. Arsaaqda dadka qaar waxay u fahmaan, arsaaqda dadka qaar waxay u fahmaan hanti badan kaliya.
Taajirnimo.
Taajirnimo u fahmaan.
Laakiin maaha.
Inuu qofku lacag badan yahay.
Maaha.
Meeqa ayaa lacag haysata, balaayiin haysata, haddana deganaan aan haysan, noloshooda burbursan tahay, yacni aan farxad ku haysan.
deganaan aysan jirin.
Laakiin waxaad arkaysaa qof maantay macallin dugsiya ama waxaa laga yaabaa ama kitaabka Ilaahay haysta ama waxaa nolol xayaa tayiba oo iskaga jira, farxad buu iskaga jiraa. Inuu qofku uu xayaa tayiba helo, inuu nolol wanaagsan helo, uu kitaabka Ilaahay buu ka helayaa. Meel aan ahayn, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, qof aan kitaabka Ilaahay aan haysan ama aan ku dhaqmin Ama aan akhrisan ama aan isku daaweyn inuusan farxadna helaynin, caafimaadna helaynin, hanuunna helaynin, raxmadna helaynin. Bal ka war, xataa waxaa lagu yiri waa raxmad, waa naxariis. Yacni markaad rabto inaad caafimaaddo, waa in Allah subxana wa taala horta kuu naxariisto. Markii lagu naxariistaad caafimaadaysaa, soo maahan?
Waa sax.
Saa darteed waxaa lagu yidhi shifaa iyo hanuun iyo raxmad buu isku yahay Qur-aankii, mu'miniintana u yahay, cidda la rumaysana u yahay. Sidaa darteed qof walba oo raba inuu nolol wanaagsan helo, inuu caafimaad helo, inuu farxad helo, waa inuu kitaabka Ilaahay saaxiib la noqdaa, fahmaa, ku dhaqmaa, gurigiisa ku dabaqaa, naftiisa ku dabaqaa, yani reerkiisa ku dabaqaa, gabadhu iyada laftiga tadbiiqisaa. Haddaad ganacsanayso, ganacsigaa ku dabaqdaa. Ganacsi Allah lagu caasinayo ee laga yaabo inuu ganacsiguba sidiisaba uu maaragtay uusan xalaal u ahaynba, ayaa laga yaabaa qof inuu yidhaha Qur'aanaan ku aqrinaya. Yacni Qur'aanka waxaa la rabay qalbigaagu ku socdaa, cidda uu ku socdaay waa dadka, waa jinniga iyo insiga, qulubtooduu ku socdaa.
Qalbiga.
Ayagaa lagula hadlayaa, ayagaa lagu hagayaa, ayagaa lagula la rabaa inay ku dhaqmaan. Laakiin maaha ina adigana caasinayso, goobtaada ganacsina aa maaragtay Qur'aan ku aqrinayso.
Haa, wallaahi waxaas aa sheegtay oo dhan, doctore, waa mataqaanaa sax ah. Xitaa mararka qaar waxaa is leedahay marka mataqaanaa diinta aad si fiican u dhex gasho oo aad si fiican u dhegeyso oo aad fahanto, sometimes xitaa waxaa dhacdaa geerida xitaa in laga cabsoonin oo aad leedahay, "Ilaah wayow, diyaaraan ahay," ama ilaan Ma ogtahay, waxaa fahantay wax walbo, waa qaadatay, siday tahaa u qaadatay.
Allahu akbar.
Marka waxaad dareemaysaa farxad ah, ilaan dadka ma ogtahay geeriday ka cabsoodaan. Run haddii laisku sheego, qofaan geeri ka cabsoonayn ma laha.
Nin baa wuxuu yidhi waxa xaqa baa ka cab, nin baa wuxuu yidhi waxa see ku baraysa baa la yidhi. Markaasuu yidhi inagoo xaqa ka cabsana oo maaragtay wuxuu dhaha raxmadda ka cararna ayaan waa bariistay. Mid kaloo saddexaad baa jirtay. Wuxuu yidhi marka xaqa waan maaragtay waan necebnahay oo malakamoodka waana xaq, waana necebnahay, raxmaddana waan ka cararnaayoo roobku waa raxmad, haddana waa laga dhuntaa.
Haa, waa laga dhuntaa. Marka mararka qaar nacamti dadka u fiirso oo diinta aad ma aragtay, maasha Allah, waa maba la ahaba waxaas wax weyn. Laakiin marka is og tahay inaadan maaragtay diinta aadan ku dheganayn, kitaabka Ilahay ku dheganayn, wix lagu faray aadan raacin, maanta dhan cabsi yaa ku hayso.
Waxyaaba badan baa iga soo maray intaan isbitaalada joogay oo aan arkay dad badan oo xanuunsanaa oo anta loo yimid Qur-aan lagu akhriyey, Qur-aan ka aaminsanaa. Kuwo waxaan arkay dhahaya, "Aniga waxaan dawadan xagga isii dhigay, Qur-aanka hala ii dalbo oo Qur-aanka ha laygu akhriyo." Markii Qur-aanka lagu akhriyana Qur-aankii ku shaafoobay oo ku caafimaaday. Inaga dawooyinkan yaryarka oo dadka aan siisiina haddaan dhaqaatiirnahay, waa sabab yar oo aan rabno qofka inuu maaragtay dadaal unbay naga tahay, laakiin shifaaga saxda ah waxay tahay, shifaaga runta ah waxay tahay in uu qofku Qur-aanka lagu akhriyo, isku akhriyo, fahmo ayaa loo baahan yahay. Inta yar dawooyinka yararkaana uu iska qaato. Soomaaliduna maasha Allah aad bay u aaminsan yihiin Qur-aanka 100%. Yacni aad bay uga fiican yihiin xataa ummadaha kale, yani sida Qur-aanka ay u aaminsan yihiin oo Qur-aanka iskugu akrinayaan. Intaasoo kees baa isoo martay oo Qur-aanka inta lagu akhriyey shaafoobay, maasha Allah, 100%.
Maasha Allah.
Marka aad baan Soomaalida ugu faraxsana inay
Maasha Allah. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi yaa marka hadlaya, wuxuu yiri wiilkayga xanuunsadayo, waa wadno Qaahire, ayaga waxay degan yihiin, I think, Dooxa, Qatar.
Qadar.
Wadan kalea la geeyey yuu yiri. Ilaahay amarkiisa markii dambe dadaan iskugu wuxuu dhahay Qur-aanaan saarnay. Dhakhtarka horta jiradiisa wuu garan waayuu yiri. Markii dambe Qur-aanka saarnay, wiilka aadka u xanuunsanaa wuxuu bilaabay inuu hadlo.
Allahu
Allahu akbar. Yacni wuxuu dhahay dhakhtarka yaaba yaabay, maxaa samayseen Qur-aanka Ilaahay?
Waxaad arkaysaa tusaale ahaan qof baa xanuunsanaya ama wuu suuxsan yahay ama waa xaalad waaliyo ku jiraa ama maaragtay xaalad stress ku jiraa ama sida gabdhaha maaragtay waxyaabaha hysteriga ah oo kale ama waxyaabaha gabdhaha kusoo boodo oo kale ayay ku jiraa. Qur-aan baa lagu akrinayaa, waqti yaroo kooban gudihiis qofku wuu caafimaadaya, xaalad kaluu gelayaa, nolol baa soo gelaysa, qofkii dib u soo gelaysa.
qofkii waa
Haddii waali jirtay, waalidii wuu ka fiicnaanayaa. Hadduu stress jiray, stresska wuu ka fiicnaanayaa. Hadduu uu xanuun jirkaa jiray oo jirka yani uu jiro oo ama tusaale ahaan qofka jir ahaan u xanuunsan yahay, wuu daawoobayaa. Ani waxyaabaha isbitaalka igu soo maro waxaa ka mid ah qof qandho karkarinaysa oo anta Qur-aan dhinacyada lagala istaagay, qandhadiiba ka fiicnaadaba intaan dawadiiba aysan ku dhammaanba.
Inta dawadiiba anu waxaan aaminsanahay 100% Qur-aanku ku shaafoobay. Marka Qur-aanku inuu qofku fahmaa loo baahan yahay. Dadka qaar waxaa jira si qaldan Qur-aankii laftigiisa maaragtay u isticmaalay meelaha maaragtay qaar anta dadka badan la iskugu geeyo, maaragtay ereyo xataa Qur-aankii oo dhammaystirnayn, aayadihii oon dhammaystirnayn, aayadihii oon fahmi lahayn, Qur-aankii maaragtay qaab kale loogu aqrinaayo, dadkii maaragtay inta haaman biyaha waaweyn loo buuxsado la iskaga rushaynaayo, la iskaga gambinaayo maaragtay. Dadka qaar xataa waxaa laga yaabaa nidaamyo kale iyo waxbay isticmaalaan, ma garanayo kule, ma sii dhex gelayo, laakiin nidaamyo waxaa jira marka qaar yacni iidheh ah ama riwaayado ah ama dadka dumarka loogu sheekeeyo ama barnaamijyadaas oo kale ah. Yacni dadku way yaqaanaan sida saxda ah Qur-aanka la iskugu shaafeeyo, loo fahmo, loo akhristo, loo dhagaysto, inuu qofku sidaas waddada saxda u isticmaalo ayaa fiican. Intaad qof u daba fadhiisan laheed maanta oon adiga lacag kaaga qaadanaya oo maaragtay qarash kaaga qaadanaya oo yacni haddana aan ereyo iyo yacni Qur-aanka Allah subxaanahu watacaala fahm iyo macna loogu talagalay oo loo soo dejiyey iyo aayado dhammaystiran iyo aayado isku xirxiran iyo faham iyo qofku inuu macno ka qaato oo jirkiis markuu qofku macnihii uu fahmo kabacdina uu hormoono soo saaro oo jirkiisa dhama wada shaqeeyo, xibin kasta wada shaqeyso ayaa loogu talagala Qur-aanka. Ka waran haddaa hal hal erey aan soo qaato, erey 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 bis keligiis oo aan daba go'an, horena ka daba go'an, gadaalna ka daba go'an, oo aayad dhammaystiran aan ahayn, oo suurad dhammaystiran aan ahayn, oo adkaartii la yaqaana aan ahayn. Marka dadka oo Qur-aanka dadka ku akhriyana waxaan ayagana aan ku maaragtay ku boorinayaa, war wax aad Qur-aan saaraysin waa kitaabka Ilaahay baad qof ku akhrinaysin, wax sahlan maahan, macna loogu talagalay qofkan inuu ku macno qaataa loogu talagalay, inaad waxaad kula dagaalamaysaa ee fahmaana loogu talagalay. Jinni baad Qur-aan ku akhrinaysaa, soo maahana? Waaba saa sheeganayso. Jinniga Qur-aanka, jinnigu inuu Qur-aanka fahmaa la rabaa, inuu Qur-aankan lagu akhrinayo inuu fahmaa la rabaa, inuu markuu Qur-aankii fahmo uu yidhahdo wallaahi meeshaan Qur-aan kitaabka Ilaahay baa ka socda, inuu iskaga baxa qofkii la rabaa. Laakiin hadday wax adiga akhrinaysaa aysan Qur-aan ahayn oo wax yaroo googo'an uu yahay oo erey erey aad meel ka soo qaadatay uu yahay, mid inta ka soo qaadatay, mid inta ka soo qaadatay uu yahay, oo aad xamaasad uun ka rabto keliya, oo laga yaabo inaad ka rabto keliya yani inaad yani lagu kala kiciyo waxyaaba saas oo kale ah. Marka waxa aad akhrinaysaa adigana qofka ikhlaas ha ka ahaadeen, qofka Qur-aanka qofka ku akhrinaya waa inay ikhlaas ka ahaadaan, waa inay lilaahi ka ahaadaan, waa inuu lacag isa keliya aysan ka ahayn, waa inaad kitaabka Ilaahay baad ku akhrinaysaa qofkaane, waa in ay ikhlaas kaa yihiin ood macnaha adiga aad afkaaga ka soo baxaya waa inaad adiguna ku tadaburtood, sheegayso, ood kula hadlayso waxa adiga aad ama qofka aad Qur-aan saarayso ama waxa laga Qur-aan saarayo. Sidoo kale waxaa jira wadaadada qaar qofkii Qur-aan ku akhrinaya la leeyahay ama sibaan iigu akhriya baa la leeyahay, sidii qaarkood maba sameeyaanba, qaab kale ama yacni Qur-aankii hore kale way iska boobsiiyaan, way iska boobsiinayaan Qur-aankii kitaabka Ilaahay ee loogu talagalay qofka akhrinayana inuu macnihiisa fahmo, kan lagu akhrinayana macnihiisa fahmo. Waxaad arkaysaa wadaadada Qur-aanka akhriya qaarkood inaysan carabkaba ku sugayninba. Jus waxaad arkaysaa lagu dhammaynayo 10 daqiiqo, 10 daqiiqo iyo wax ka yar ama 5 daqiiqo. Yacni adiga akhrinaysidba haddaadan macnihiisa rabin inaad fahamto, haddaadan rabin inaad ku tadaburto, qofka lagu akhrinaya siduu noqonaya? Saa darteed wadaadada Soomaalida ah, Ilaah waxaa xifdiya, waxaan kula dardaarmayaa, war kitaabka Ilaahay ee mas-uuliyadda laydinkaga dhigay ee aad akhrinaysiin ee aad dadka ku akhrinaysiin si cadaalada u akhriya, si u akhriya tartiib ah, ha ka fiirsan daqiiqadaha yaroo kugu socda iyo xogaaga yarkaa lagu laabaya iyo qadida yaroo lagu siinaya, ha ka fiirsane. Kitaabka Ilaahay ee aad akhrinayso Ilaahay uga cabso, si waxaad u akhrisaa tadabbur leh, si tartiib ah, waratilu lqur'aana tartiila.
Tartiila.
Qofku inuu tartiib u akhriya Qur-aanka loo baahan yahay. Haddaad marka adiga iska boobsiiso, marka shifaagii rasmiga ahaa lama gaarayo, caafimaadkii saxda aha lama gaarayo. Qofka lagu akhrinayo laftigeeda haddii kor loogu qaadi karayo oo uu fahmi karayo, iyada laftigeeda way fiican tahay. Intaasoo kees baa ay soo martay oo aan arkay intaasoo qof oo Qur-aan lagu akhrinayo oo wadaadadii ay juskii wax ka yar 10 daqiiqo ay ku dhammaynayaan, oo qaarkood xataa ay sii kala qaadanayaan oo ku leeyahay ii dhib, anigu waa dhameeyey intaydiiye, mid kale ka qaado. Qaarkood waxaa laga yaabaa wixii loo sheegay ama la yidhi ii akhri umaba akhriyaanba, wax kale laga yaabaa inuu iska akhriyo, ama waxaa laga yaabaa inuu aayadaha qaarkood hataa heer waxaa jira qaarkood aayadaha ay madax hore iyo gadaal ka qabtaan, ama suuradda qaybta hore iyo qaybta dambe ay ka qabtaan, oo qofkii lais yidhaahdo waa intii suuradda waa wada akhrisa, ama madax inta hore laga qaato, inta dambe laga qaato. Qof haddaad wax ku akhrinayso, macallinow, walaalow, Ilaahay uga cabso, Qur'aan la fahmayo oo adiguna aad fahmayso, Qofka lagu aqrinayo fahmayo, Allah subxaana wa tacaala ajirkaas siinayo, xaraf kastoo carabkaa ka soo baxaya aad taqaano waxa uu yahay, ku aqri. Qur'aan la iska hololobiyey oo la iska cayriyey ha ku aqrin, si shifaa saxa loo gaaro, si qofkan qur'aanka wuxuu iskaga daaweynaya loo gaaro, oo maaragtay hanuun uu u helo, oo uu raxmad u helo, oo uu caafimaad u helo.
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Iyo sidoo kale ani waxaan ku dari lahaa inaynan hilmaamin kitaabada guriga noo yaalo. Way wada yaalaan, laakiin lama akhrista badana. Caruurta unbaa la dhahaa, Haa, dugsiga aada ayaga laftarkooda guriga marka la imaadaan wayba iska yartahay qofka dhahaya cashirkii.
Caruurta unbaa akhrisa. Waxaa kaloo iyadana jirtaa in maamooyinka qaar oo kale ama waalidka qaarkiis caruurtoodu qur'aanka ay ku aqrinayaan inaysan isdhihinba amuusan daawo kuu noqon.
Ha, ee macallimiin.
Ee macallimiin loo yeero, ee qarash badani ku baxo. War waxaa laga yaabaa gurigaaga inay joogaan afar ama shan ama xaafidul qur'aan ah.
Oo xaafidul Ama ninba intuu yaqaano.
Amba inba intuu yaqaano, ama adiguba inaad taqaanaba.
Weli waa iska bahaayimo maskiin oo.
Inaad adiga laftigaagu aad taqaano, adigoo taqaanid tusaale ahaan faatixadii taqaanid, mucaawadateynkii taqaanid, ikhlaaskii taqaanid, intaasaaba shifaaba kuugu filane, maad akhrisatid?
Waa sax.
Intaa mar walba qarash iyo hawl badan aad ugu bixinaysid oo aad lacag ugu siinaysid oo mar walba aad dib u dhiganaysid shifaagii iyo caafimaadka aad dib u dhiganaysid maalin walba, wuuna kula yaallaa, qalbigaagu ku jiraa, waa xifdisan tahay, waxbaad ka xifdisan tahay, carruurtaadaa xifdisan, ninkaagaa xifdisa. Waxaa laga yaabaa dumarka qaarkood ninkeedu inuu qur'aanku akhriyo, iyada waxaa la yidhi shiikh, ninkii shiikh reerkiisu shiikh uma ahan, ninkeedu inuu qur'aanka xifdisan yahay laga yaaba, ama macallin uu yahaba, inay kuwo kale u baahataa dhici karta. Qur'aanku guryaheenu yaallaa, maadaama uu guryaheena yaallo, carruurteena xifdisan yihiin, ha kugu akhriyeen. Haddaad u baahato ziyaado kalena u yeera markaas macallimiinta.
Maasha.
Laakiin inuusan qofku isdhihin kan kula yaallaa ama qur'aanka adiga aad taqaano ama midka carruurtaadu taqaanaa intaad dib u dhigato inaad dad kale banaanka uga yeerto maalin kasta. Waxaa ka fiican inaad adiga naftaada ka bilowdo kuna tadbiiqiso, carruurta laftigooda ay fahmaan in uu qur'aanku yahay mid lagu shaafo, lagu caafimaado, ay kalsooni ka helaan ayagii laftigooda, oo ay maadaama ay wax qur'aan saarayaan ay wax ka ay maaragtay ayaga laftigooda farxadooda markaad ka farxiso oo wax la siiyo. Waxaan xasuustaa anaga markaan yaryarayn baadii baan ku dhigan jirnay qur'aanka. Waxbaa maaragtay naloo ballan qaadi jiray marmarka qaar. Waxaana la dhihi jiray, warniyo dhalinyarada, wiilasha yararkaaho ama ardayda yararkaa, duceeya, oo tusaale ahaan haddii halkan Ilaahay meeshan roob nagu siiyo oo meesheenan aanan ka guurin oo halkeenan aan ku barwaaqowno, waxbaa la idin siinayaa. Waxyaaba aan aad u jeclayn baana loo ballan qaadi jiray, oo ay ka mid ahaayeen tusaale ahaan in lacagna la siinaayo, oo ay ka mid ahaayeen in fasaxna la siinaayo.
Fasax Horta fasaxa ugu weyn.
Haa, oo ay ka mid ahaayeen in maaragtay sab ama allabarin loo dhigaayo.
Haa, sabtana waa la jeclaa.
Haa, marka si lilaahi ah ama niyad ah aan u ducayn jirnay annagoo yaryar.
Cambuuladoo kalena waa la jeclaa. Wallaahi waa run.
Marka waxaa dhici jirtaba inuu isla galabtiiba ama biriyo galab oo kale uu roob yimaadaba, Ilaahayba roobka keena, annagiina farxad.
Ilaahay roobka keeno. Maasha Allah.
Dee qof wiil yar oo dhalinyaro ah oo dugsi lagu haayay oo maaragtay hal mar helay fasax iyo lacag Iyo raashin isku helay, waa calooshaadana buuxso, soona dabaalo, lacagtana tuuladan wax uga soo cun waay.
iyo raashin. Waa sax.
Marka wax badan ba markaas markaan yarayn, dadku markay yaraayeen ama Soomaalida ikhlaas badan baa ku jiray. Yacni culum badani ma jirin iyo wax badan oo la akhriyaa ma jirin iyo wacdi badani ma jirin, laakiin haddana dadka qulubtooda iska qur'aanka ku caafimaad qabtay. Waxaa dhici karta tusaalahaan qof baa inta kuu imaado kuleeyahay, warnimo xoolaa iga maqan, war xoolaha haddii Ilaahay idiin soo sahlo waxaas baa idin siinaya, waa idinka farxinaya. Ilaahay waa iskaga soo sahli jiray. Dadku markay yaraayeen oo iska carruurta yararka ay iska yihiin, ayagu qulubtoodu ma saafi, dunuub badan ma lahan.
Waa sax.
Ama macalinka laftigiisa dugsiga, maasha Allah, yani macallimiinta dugsiga ama dadka qaar badan haddana way jiraan, berigii horena aad bay u badnaayeen. Qofku intuu kitaabkaas Ilaahay buu haayo ayuu ku xifdisanaan jiray, ku dhowrsanaan jiray. Kitaabkaasi qofka xambaarsani xumaan ma samayn jirin. Qur'aankana 100% wuu aaminsanaa. Marmar qaar xataa waxa dhacaysa inuusan macnihiisa qur'aanka aqoon, laakiin wuu aaminsanaa 100% inuu wax ugu wada uu kitaab Ilaahay yahay, lagu caafimaadayo, wax kasta lagu helayo, nolol oo dhan asaga u yahay, wuu aaminsanaa. Aaminsanaantiisaas iyo dunuub la'aantiisaas uu qalbigiisa saafi ka yahay ayuu wuxuu ku heli jiray wax badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ugu baahnaa uu Allah subxaanahu wa tacaala uga heli jiray. Yani hadda laftigeeda way yani culammadii qaar saasa way jiraan, laakiin way soo yaraadeen baan dhihi karaa. Wax sababo badanaana keentay inay soo yaraadeen. Kow, dunuubtii oo badatay, labo, ikhlaaskii oo yaraaday, oo qofku hadda macallimiin badan waxaa arkaysaa dugsi u furan yahay Oo maaragtay maadaama uu dugsi u furan yahay, xoogaagaas yarkaa dhacdhacaa bishii ka raba. Laakiin macallimiintii berigii hore yacni qaarkood ikhlaas badan bay lahaayeen, oo uu qur'aankan qofkan inuu gudbiyo keliya ay ka ahayd, inuu maaragtay dana adduunyana uusan ka lahayn. Marka markii adduunya jacaylka nagu batay, ikhlaaskii baa nagu yaraaday. Ikhlaaska hadduu kugu yaraadana, waxaa miro dhalkii qur'aanka iyo maaragtay inuu Allah subxaana wa tacaala faraj kuugu furo ayaa soo yaraatay. Sidaa darteed waxaa arkaysaa macallimiinta qaar qur'aanka yacni hadda dhiga ardayga waxaa laga yaabaa inuusan 5 sano canuga iska ag fadhiyo, 6 sano iska ag fadhiyo, halka macallinkii hore uusan wax mashquul badan aysan jirin, uu waqtigiisa dhan qur'aanka siinayey, habeenii maalin siinayey, ardaygiiba 1 sano iyo bar, 2 sano, 3 sano uu ugu dhammeeyo qur'aankii ayaa dhici jirtay. Laakiin hadda waxaa arkaysa, maadaama ikhlaaskii yaraaday, macallimiintii in uu ardaygii iska haysanayo muddo badan, uusan haddana isagoon qur'aan xifdisanayn la iska keenayo oo leeyahay khalaas, waa ardaygii maba xifdisanaa, waa dhameeyaa lagu leeyahay.
Waa Dhameeyey, haa.
Qalbiguunbuu ka dhameeyey. Marka macallimiinta iyo dhammaan cid kastoo wax qur'aan saartaa, war waxa aad haysiini waa mas'uuliyad culus, iyo dhammaan ummadoo dhanba waxa aad haysiini waa kitaabka Ilaahay, waa warkii Ilaahay, waa hadalkii Ilaahay. Waxa aad haysiin wax sahlan maahan, waa culays, waa raxmad, waa caafimaad, waa hanuun, waa nuur iyo iftiin, waa nal, waa maaragtay dhammaan wixii dunida kugu hagaayay, waa xayaato, waa guideline, waa dastuur, waa wax walba in Allah kitaabkiisa lagu dheganaado, lagu dhaqmo, la akhriyo, laisku xukumo, lagu maaragtay laisku quraan saaro. Intaas inka badanba kitaabkeenu wuu noo yahay. Soo dhawow.
Aad iyo aad Umahadsan tahay, Dr. Bare. Sida wanaagsana barnaamijkan maaragtay aad inoogu lafa gurtay, aadan kaaga mahad celinaynaa. Dr. Bare waa dhakhtar guud. Dabcan dadka yaysan u malaynin in mataqaanaa magaciis wadaad oo yacni dee wadaadna waa dhakhtarka dee diintan aad u yaqaana, laakiin Dhakhtar Bare Axmed Bare waa dhakhtar guud, insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo ilownay, qur'aanku waa ajar, ajarkii oo dhanba hal xaraf oo akhriso cashar ayuu sii yahay, hal xaraf oo keligiisa. Marka ajir maanta o dhan waxaan shifaagiisa iyo hanuunkiisa iyo aan xoogga saaraynay, ajarkana inaan la moogaan oo waxaan ajar badan baa ku jire. Qofka akrinayana ajar uu niyeysto, kan loo akrinayana ajar uu niyeysto, kan caruurtiisa barayana ajar uu niyeysto ayaa iyadana loo baahan yahay.
Aad iyo aad umahadsanta. Waxaan rabaa marka dadka inaan xusuusiyo, Dr. Bare waxaa ku howlgala magaalada tan Nairobi. Waxa uu isbitaal ku leeyahay xaafadda Section 3, gaar ahaan 19 Street.
19 Street.
Halkaas ayuu ku leeyahay agagaarka dabcan dadka degan, hooyooyinka, abayaasha. Haddii aad rabtaan inaad isbitaal tagtaan oo mataqaanaa caafimaad aad raadsataan, Dr. Barre booqda, insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa dhammaantood isku duuban, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan ay noola socotaan. Subscribe-ka ha hilmaamina, subscribe-ka saara. Dad badan waxaa jira idaawada laakiin subscribe aanan samayn. Waxaa idinka codsanaya inaad samaysaan. Sidoo kale dhanka TikToka, Facebooka, intaba ha moogaanina, iyadana waan jooga hadduu ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax walba oo la xiriira bur la xashayo, mashiintan ayaa kuu sahlayso in si fudud ee arrintaas kuugu dhammayso. Halkan aad aragtaan waxaa ku jira baaquli. Burka ayaa halkan ku shubanaysaa iyo wixii kale oo aad ku daraysay. Gana ayuu leeyahay, xoog kaama rabo. Halkaas ayuu ku xashayaa. Bur walba oo aad u baahan tahay inaad ka samayso buskud, inaad ka samayso doolsho, inaad ka samayso wax walba oo la isku xasho oo aad awal hore u isticmaali jirtay, xooggaaga oo aad dareemi jirtay halkan ayaa i xanuunaya, muruqa ayaa i haya, burka maanta aan xashayay oo aan ka rabay inaan ka sameeyo buskud, mashiintan ayaa waxaasoo idilkaa xaqabtirayso. Nagu soo booqo Sofa City.